Qaarkeena wax siiyaan. Waxay ka soo galeen inay diinteena beddelaan hadday ay beddeli karaan. Waxay ka soo galeen inay luqadaheena beddelaan hadday beddeli karaan. Waxay ka soo galeen meelo badan ay ka soo galeen ay dalkan doonayaan inay muddo badan ku haystaan. Laakiin waxaa diiday xornimadoonkii, gobonnimadoonkii SYL, USP, SNL, NUF oo gobollada waqooyi ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday oo yidhi: "Dooni mayno gumaysi, waxaan nahay gumaysi diid yaan nahay." Taasaa waxay keentay in Soomaali ay midowdo, in Soomaali ay midowdo 1dii Julaay oo maanta ah oo aan ka joogno 58 sano. Waxaa guushaa iska leh oo loo baahanya in la xasuusto shacabka Soomaaliyeed oo labadaas fakradood, fakarkii gumaysiga diiday, fakarkii xornimadoonkana qaatay oo ahaa Soomaalinimo iyo qab Soomaali qaatay. Shacabka Soomaaliyeed oo mar walba loo adeegsado oo ah awoodda keliya oo loo adeegsado dalkan horumarkiisa.
Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay, muuqiyo araggaaga ilan ma hore. Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay, muuqiyo araggaaga ilan ma hore. Adoo iga maqano imogba.